Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation. Conversation. Wada sheekaysi. Did you hear? Ma maqashay oo see mise ma aragtay the news today? Akhbaaraadka maanta ama warkii maanta. Did you hear? Ma maqashay oo see mise ma aragtay the news wararkii today ee maanta? No, maya. What happened? Maxaa dhacay? There was waxaa ahaa a big earthquake dhulgariir weyn in San Diego gobolka la yiraahdo ayuu ka dhacay. Oh my goodness. The president madaxweynaha was on the news talking wuxuu ku jiray wararka isagoo ka hadlayo about wax ku saabsan the disadvantage khasaarada of the earthquake ee dhulgariirka. Was anyone hurt? Dad baa ku waxyeeloobay, ku dhaawacmay. Was anyone hurt? Ma cid baa ku dhaawacantay ama cid baa wax ku yeelooday? I think sidaan u maleynayo they said waxay dhaheen two people were killed, laba qof ayaa ku dhimatay, and a lot of buildings dhismooyin badanne ruined badly si xun ayay u burbureen. Oh, that's terrible. Taasi way xun tahay. Yeah, I can't believe ma rumaysan karo you hadn't heard inaadan maqlin about it wax ku saabsan warkaasi ama dhulgariirkaasi. They were talking about it waxay kaga hadlayeen wax ku saabsan on CNN all day maantoo dhan bay CNN kaga hadlayeen. I don't watch TV. TV ma daawado. Don't you watch the news? Miyaadan daawanin wararka ama akhbaaraadka? No, maya. I usually read waxaan badanaa akhristaa the news wararka ama akhbaaraadka online, but laakiin I have not had time uma aanan helin ama haysan waqti to turn on TV inaan TV ku shido oo computer today ama computer. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation. Conversation. Did you hear or see the news today? No, what happened? No, what happened? There was a big earthquake in San Diego. Oh my goodness, the president was on the news talking about the disadvantage of the earthquake. Was anyone hurt? I think they said two people were killed and a lot of buildings ruined badly. Oh, that's terrible. Yeah, I can't believe you hadn't heard about it. They were talking about it on CNN all day. I don't watch TV. Don't you watch the news? No, I usually read the news online, but I have not had time to turn on TV or computer today.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.